Sidii Erdogan waagii afgembiga lagu samayn jiray tookada hore ee laamiga laisu dhigi jiray, taangiga laisu dhigi jiray oo kale, wax la mid ah ka dhacay maanta Garbaharey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, ninka hadda gubernatooraha loo soo magacaabay, Cabdullahi Shimbir la yidhaahdo, iyo rag ay la socdaan ilaa toddoba xubnood ahaa damcay inay soo baxaan. Gobolka, muxuu ahaa, dadkii maamulka u joogay iyo dadkii, muxuu ahaa, waxgaradka ahaa ee meesha joogay iyo shacabkii iyo dadweynihii markay maqleen, muxuu ahaa, in qolyihii ka yimid, muxuu ahaa, Kismaayo laga soo magacaabay baa idiin soo socdo, aad iyo aad bay arrintaas, muxuu ahaa, uga xanaaqeen. Gadood badan baa dhacay. Garoonkii baa laisku daadiyey. Dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii, muxuu ahaa, xoogga dalka Soomaaliyeed haddii ahaan lahaayeen iyo kuwii nabad sugidda haddii ahaan lahaayeen iyo kuwii booliska haddii ahaan lahaayeen, intaba ayagoon kala harin bay airportka galeen. Waxay u sheegeen inaan, muxuu ahaa, diyuuraddaas soo degin, hadday soo degtana ay balaayo dhacayso. Iyadoo intii la hayaa haddii wuxuu waa, muxuu ahaa, lama kala amar qaadanayo, mar haddii la garife bay xabadana dhaceen. Arrintaas markay dhacday oo diyuuraddii ay soo dhowaatay, waxaa loo sheegay inaan garoonka laga soo degi karin oo xabad ay ka socoto oo dadka shacabka ah ay soo qamaameen oo, maxaa la yidhahdaa, sidii Erdogan waagii afgembiga lagu samayn jiray tookada hore ee laamiga laisu dhigi jiray, taangiga laisu dhigi jiray oo kale, wax la mid ah ka dhacay maanta Garbaharey. Waad nala socotaan. Arrintaas hadday dhacdo, diyuuraddii waa la celiyey, sababa amni baa loo celiyey. Meeshii bay ka noqotay. Qolyihii watay way ku noqdeen, meeshii bay tageen. Markay tageen meesha la yidhaha Xamar, waxay yidhaahdeen kama degeyne ilaa ilaa waa noqonaynaa. Diyuurad kaloo labaad oo rakaab u waday, maxaa la yidhahdaa, isla Garbaharey, midaan ayagay wadatay, muxuu ayagaa soo kireystay, qoladaas maamulka sheeganaysaa soo kireysatay. Diyuuraddii labaad ee rakaabka waday midaan daraaddeed ee u baaqatay oo, maxaa la yidhahdaa, meesha qeylqeylka iyo qalalaasaha markuu ka dhacay oo dadkii ay qoryahooda wada qaateen oo shacabkii uu gadooday, diyuuraddii labaad ee rakaabkana saas ku baaqatay. Way diideen inay ka soo degaan nimankii, muxuu ahaa, toddobada ahaa. Ninkii bayloodka ah waxay ku yidhahdeen, ama lacagtanadii noo celi ama, maxaa la yidhahdaa, nagey oo nagu celi meesha. Markii dambe heer la gaaray 2 saac markay saarnaayeen, booliskii, muxuu ahaa, uu u yimid oo u ashtakooday ninkii kabtanka ahaa ee duulyaha ahaa, uu u ashtakooday oo yidhi, war, muxuu ahaa, hostage baa noola haystaa, rag baa hostage noo haysto, oo booliska ay yidhahdeen sax ma ahane, ka dego. Horta maanta saasay wax u dhaceen. Barnaamijkaas inta la socotana waa la socotaa, intaan la soconin, Axmed Maxamed Islaan mudaxileedkiisii, muxuu ahaa, ama xaalaan ha ahaade ama xalaal ha ahaadee, u harsanaa Augustu ugu eg yahay. Marka si qaqasho geliyo oo, maxaa la yidhahda, loo waxeeyo oo laiskugu mashquuliyo reegado ayaa maamulkan loo sameeyey. Horena waa uga hadalnay, dadkii waxgaradka aan horey uga hadleen, waana sheegnay oo inaan laisku soo lugoyn karin meeshaas oo, maxaa la yidhahdaa, aan laisku soo lugoyn karin oo ummaddaas aysan ogoleen, oo dowladnimada waxay ku dhisan tahay kugusan iyo kugusan iyo isla ogol iyo wax la ogol yahay. Oo warkii hadda xildhibaan Mursalka iga horreeyay aan kusoo gaaray, inkastoo gadaal aan ka soo galay, oo ahaa Laascaano waxay ku diideysaa, muxuu ahaa, Somaliland, muxuu ahaa, nimanka la yidhaha Hargeysa waxay ku diideysaa, waxaa weeye waa ku xukumaya, xukumi maysid iyo wax saas la ahay la mid ahayd. Dadweyne Soomaaliya oo dhanna saas weeye, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Axmed Maxamed Islaan 10 sano ayuu marahayaa. 10kaas sano hal maalinka muusan ka degin meesha la yidhahda Garbaharey. 5ta sano ugu dambeysana maamulka, muxuu ahaa, Kismaayo ka taliya Gede kama shaqaynaynin. Saasoo tahay, hadda markii ugu dambeysana waxay ahayd dowladdan cusub ee dhalatay in, maxaa la yidhaahdaa, dib u heshiisiin lagu hagaajiyo oo, maxaa la yidhaahdaa, laisu dhex maro oo Kismaayo markii uu madaxweynihii qaranka tegey oo uu soo dhegeystay, haddana uu Garbaharey dhex fadhiisto oo cabashada reer Gede ay qabaan uu dhegeysto. Barnaamijka halkaasuu ahaa. Meeshii ka qalloocatay garan mayno, meel unbay ka qalloocatay. Hadday qalloocatay oo, maxaa la yidhahdaa, ama culayska, muxuu ahaa, Puntlandta maqan oo hooyada federaalka ahayd oo ka maqan, muxuu ahaa, gacantii, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada shirahayey, Puntland oo ka maqan, culayska ka imaanayo oo Jubbaland iyo Puntland maadaama ay, muxuu ahaa, hal meel ka soo wada jeedaan oo, maxaa la yidhahdaa, 4.5-ka meel ka mid ay ka soo wada jeedaan, maadaama ay ka maqan tahay, culays uga yimid inay tahay oo madaxweynaha uu saas u leeyahay, muxuu ahaa, warbal sheekha haloo muxuu ahaa, maadaama uu, muxuu ahaa, madaxweyne Deni maqan yahay, Axmed Maxamed Islaamna yuusan kaa tegine, haddii mataqaanaa bal waxaad ku celin karti ku celi, culays ah haddii halkaas ka timid. Laakiin, muxuu ahaa, waa tii un markay, muxuu ahaa, maalmo hore shireen Gadan kugu wareejinayaa la yidhi. Waxaas waa kugu wareejinayaa 5-tii bishii January bay ahayd. Anagu damba kama lahayn. Hadda Gado waa kugu wareejiyey, muxuu ahaa, Madaxweyne Xasan hadduu yidhaahdo iyo Madaxweyne Axmed hadduu yidhaahdo, ma ahan, muxuu ahaa, khudaar meel taallo oo dambiil ku jirto oo laisku wareejinayo ma ahane. Gado waxaa degan, maxaa la yidhaahdaa, dadweyne fara badan baa degan. Waxaa degan, maxaa la yidhahdaa, waxay leedahay dhaqan bay leedahay, waxay leedahay aqoon-yahan bay leedahay, waxay leedahay waxgarad bay leedahay, waxay leedahay ciidan bay leedahay. Ciidamadaas oo ah ciidan deegaan ka soo jeedo, ama ha ahaadana military, ama ha ahaadana, maxaa la yidhahdaa, boolice, ama ha ahaadana nabad sugid, ama ha ahaadana, maxaa la yidhahdaa, daraawiish. Waxoo dhan waa ciidan, muxuu ahaa, ciidamadan waa federaal. Ciidanka ka dagaalamaya meel heblo waa ciidanka Abgaal, ciidanka ka dagaalamaya meel heblo waa ciidanka Xawaadle, ciidankaas waa ciidanka Murursade. Waad maqlaysaan kulligiin, ama Macusle ha la yidhahda, wax kale ha la yidhahdee. Marka ciidamadii saas weeye, ilaah baa deegaanada ku kala manaystay. Wuxuu waa federaal, in lasu imaado weeye federaalku. Cid la xukumi kara ma lahan, cid la qasbi karana ma lahan. Ogol iyo ogol baa wax lagu samaysan kari lahaa oo laiskugu imaan kari lahaa. Iyadoo la sugahay marka in laisku imaado ayaa waxaa laga war helay, muxuu ahaa, Gada waa kugu wareejiyey. Haddii lagu wareejiyey 5-ta bishii January waa lagu wareejiyey, waxaan leeyahay wixii hore oo kale weeye. Warqadii uu marka Fiqi ku lifaaqay weeye. Horta waxa karkaan keenay, karkaan arkaysaan fara badan waxa keenay, waxaan isku darahayaa Caanageel su-aashii uu weydiiyey Mursal iyo midaan baa isku lifaaqahayaa. Karkaan farada badan ee reegada karkarinahayo waa middaas. Waxaa ka sii daran marka shalayto saad la socotaan, niman, maxaa la yidhahdaa, iyo gabdhaba aan isku dhehe, deegaan doorashada Garbaharey in lagu doortay ahayd oo laga wareejiyey marka hore, oo sabab musuq maasuq looga wareejiyey, oo Ceel Waaq meel la yidhahda la geeyey, dadka qaarkiisna Ceel Qalow ay u yaqaanaan, maxaa la yidhahdaa, oo marka horena danaha laga lahaa oo Axmed Islaam uu ka lahaa ay ahayd inuu danihiisu ku fashado, ayaa shalayta intay soo istaageen bay yidhaahdeen maamulkii baan sidii Fiqi oo kale waxaan u taageersannahay maamulkii la magacaabay, oo ayagaan bagadi imaan karin. Maxay maamul taageerahayaan? Ayaga laftirkooda loo diiday, od ogtihiin, oo gabarti, muxuu ah, ugu horreysay markii la celiyey wixii dhibaataha ka dhacday aad ogeydeen, oo kuwa kaleta inay meelaha ka soo maraan ma ogaye aan loo ogoleyn inay Gada imaadaan, oo maamulka uusan ogoleen, oo shacabka uusan ogoleen, oon matalaadii muxuu ahaa aynu ku qanacsanayn, taageerad baa taageerana ay yidhaahdeen baa, muxuu ahaa, shalay haddana dadka aad u sii kicisay. Qof walba oo reegada ah meeshiisuu ka soo booday, budkiisuu qaatay, yaambadiisuu qaatay, qorigiisuu qaatay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, waxaan, muxuu ahaa, difaacanaynaa sharaftanada iyo karaamadanada. Axmed Maxamed Islaamna waktigii uu, muxuu ahaa, wax magacaabi lahaa iyo waktigii uu dekrete wixin lahaa way dhammaatay. Bishaan Augusta u eg tahay. Su-aashii isla ayada ahayd baan kusoo celinayaa, maamul maad dhisataanta ahayd. Reer Jubbaland way tashadeen, waa hadal baa u socday, dibushiin baa u socotay, isu imaad baa u socday, dhammaantoodna way isu imaanayaan bisha Augusta meeshii lagu gaaran insha Allahu tacaala. Horena waa u sheegnay, waana la wada sheegay. Augustadaas markii la gaaro oo mandate-ka Axmed Islaan uu mataqaana waqti ku hogaa la gaaro, muxuu ahaa, maamul waa la dhisahayaa oo taasi dhexda ma taala insha Allahu. Inta ka horeysana waxaa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariista, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu yidhi gacantaana waa ku dagaalamaynaa, gacantaana doorashaan ku galaynaa buu yidhi. Inta ka horeysana waxaa weeye dadkiina waa kaceen oo wixii laga soo mambalooqay Kismaayo ma imaanayo, Gada kama shaqaynayaan, oo intaas way issii difaacahayaan insha Allahu tacaala. Wixii Augusta loo gaarana waa la shan doonaayo, oo inta ka horeysa waa shirar baa la geli doonaa, waa lasu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa laysanna ma lahan. Si uu sheegahayey, muxuu ahaa, injineerki inuu ahaan u malaynaya, ee gobolka Gadana xuduud buu ku yaalaa. Xuduuddana waxaa weeye gobollada kale siiyo indhaha lagu wada hayaayo, amnigeeda waa wada sugahayaa, oo dhinacaana dowladda Kenya xuduud kale leh, dhinacaana dowladda Etoobiya xuduud kale leh. Aad baa loo wada fiirinhayaa. Maanta laftirkeedu aad baa loo wada hadlahayay oo dhinac kasta laga wada hadlahayay, oo dad hadda aan ku arkaya qadkan, muxuu ahaa, ku jiro, oo hadda meelaha, muxuu ahaa, maraan dhex fiiriyey aan arkahayay, oo muxuu ahaa, rag la hadlay aan arkahayay, oo war ciidamada Etoobiya aan celinahaya, maxaa noola yeelahayaa? War ciidan Etoobiya idinma celinaya, shacabkii kacsan baa lagu yidhi, oo saasaa loogu jawaabay oo arkahayay. Insha Allahu Ilahay khayr ha idin siiyo. Ciidamada Itoobiyana amniga suga, muxuu ahaa, waxay ka mid yihiin ATMIS-ta, muxuu ahaa, sugaysa, maxaa la yidhahdaa, garoomada sugaysay ka mid yihiin, oo meel kasta joogo, oo elaboorka Xamar kuwa joogay ka mid yihiin, oo kuwa meel kasta joogay ka mid yihiin. Amniga guud bay wax ka sugayaane. Dadka kacay oo isdifaacay oo aan u madax celin, aan aad 100% ugu mahad celinayo, waa shacabkii Garbaharey deganaa iyo ciidankoodii iyo dhaqankoodii isku doon bay ahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Maxamuud.
Waa mahadsan tahay Maxaa Khaliif si
Wax yar Abu Yuusuf. Walaalayaal, horta waxaan rabaa xildhibaanadeennu oo waqti qaali ahayna siiyeen. Run ahaantii waa aad iyo aad baan maaragtay Cabdullahi Ismaaciil Farataag aan uga mahad celinaynaa. Meeshan annagu waxaan leenahay vision baan leenahay. Ma doonayno in qofku Uu maaragtay uu miisaanka qofka walaalkiya uu u leeyahay inuu ka hoos dhaco. Arrintu hadda meesha ay taagan tahay iyo dhibaatada jirtana waa un joognaa. Waxaan rabnaa marka waxa hadda jiro iyo waxa mustaqbalka imaanayo in mataqaanaa aan isku lifaaqno, annagoo weliba rabno inaan priority-ga aan siino sidii lagu heli lahaa midnimo Jubbaland loo wada dhan yahay ah. Gobolkan xasiloonida iyo nabadgelyada iyo amniga asagu gacantiisa ku sameeyey oo gobolka Gedo oo iska xoreeyey ururadii nabaddiidka ah ee Al-Shabaabka ahaa, dhistay ciidamadiisa iyo securitygiisa kala duwan ee mataqaanaa lakabyada hanaanka dowladnimada loogu talagalay. Yacni ma lahan gobol kale, xitaa waxaan laga helaynin maantay gobolka Banaadir ayaan laga helayn sida mataqaanaa ay xitaa siyaasadda ama maamulka gobolka Gedo iyo ciidanka xitaa suu u kala baxsan yahay xitaa gobollada kale ee Soomaaliya lagama helayo. Dadkan sida ay mataqaanaa dowladnimada ay ugu jajaban yihiin ayay ku tusaysaa middaa ayada. Marka waxaan doonaynaa marka wixii shalay ahaa inaan dib loogu noqon. Maantay xildhibaanada qaranku message bay dirayaan. Messageka ay dirayaan waxaa weeye in gobolkan bulshadiisana mataqaanaa aan loo isticmaalin in la kala qaybiyo, iyadoo mataqaanaa laga duulayo aragtiyo fadhiid ah oo aan goboladan Jubbaland oo dhan aan hormarinayn. Dhinaca kalena yacni in la ilaaliyo in mataqaanaa noole bini aadan ahoo maanta ay nafta ku korayso inuu noloshiisa uu waayo ama uu ku curyo ama uu ku waxyeeloobo. Istaraatiijiyadeenna waa taa ayadaa weeye. Marka su'aalaha waxaan rabnaa qof walbaba 2 daqiiqo inuu kusoo koobo isagoo mahadsan. Ma doonayno wixii shalay ahaa in laga hadlo. Xildhibaanadu maanta waxay waqtigan noo siinayaan waxaa weeye in dowladda federaalkana fariin ay u diraan oo aysan meeshan amni darre iyo qalqal iyo burbur iyo colaad inaysan ka dhicin. Dhinaca kale, sidii lagu heli lahaa Jubbaland isku qoofalan oo midnimo leh, iyadoo weliba ay Geda ay calaamadaysay shuruudaha iyo waxyaabaha iyadu ay ku doodayso ama gobolka Gedo dadkiisu ay ku doodayaan waa wax calaamadaysan oo laisla yaqaan oo fact ah. Sidoo kale hoos xitaa waxaan oga jeedaa Abukata Zakariye oo asaga laftirkiisa constitutionka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed ee mataqaanaa aqoonna u leh kuna xeel dheer baanu u jeednaa. Nidaamka federationkuna waa wax lagu midaysan yahay oo ummadaha gobollada Soomaaliya oo dhan ay ku midoobeen. Marka qof walbaba su-aashiisa ha soo koobo, sidaa xalka looga gaari karo, loo heli karo Jubbaland midaysan, iyo sida mataqaanaa qalqal iyo amni darro gobolka Gedo ah uusan ooga dhicin oo bulshada gobolkaasu aysan looga dhex abuurin khilaaf xitaa ayaga dhexdooda ah looga dhex abuurin. Arrintaasaan rabnaa inaan diiradda ku saarno. Ninka la yidhaahdo Caanagel, adiga gacanta ku taagan tahay. Ma doonayno wax shala lasoo maray inaan ka hadalno, waxa maanta taagan iyo waxa mataqaanaa berri ay noqon karto iyo sida mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay mataqaanaa ay ka rabto national unityga dalkan iyo sidaa hadda ay oga qayb qaadanayso fowdada iyo burburka iyo amni darrada. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Xal ma aha wixii shalay inaan dib u fiirino. Runtii horta, because hadda waxaa taagan runtii taagan. Horta waxaan salaamayaa Senator Cabdullaahi oo iigu dambeysay, waxaan u malaynayaa 2009-kii waagii Etoobiya dhaawaca u joogtay, waagaas ay isugu keen dambeysay aan filayaa. Marka waa in badan baan ku salaamaya 100%. Mursalna horaan u salaamay xildhibaanka, inta kaleo dhanna dadka dhanna waa salaamaya mar kale. Aniga waxaan eegayaa keliya hal xal. Xalka waxaa ii muuqda inaan sugno ma aha horta runtii maalin walba diyaarad lagu soo diro oo keeni kara berito dhibaato. Maxaan kuu sheegaa in dadku isku islaaya ee wax saasa. Meeshan waxa waaye qaswadayaal waaye kulligiin. Hadda waxa waaye idinkoo mas-uuliyiin ah waxaad ka sharqamiseen in fowdo lagu wado gobolkan. Maadaama fowdo lagu wado, waxaa loo baahan yahay guddiga gobolka nabadgelyada, guddiga nabadgelyada gobolka qaabilsan inuu qawaamiin degdega, emergency laws oo amendment la dhaho, inuu soo saaro Oo kow ka ah qaswadayaasha gelin kara halis dadweynaha gobolkan ku nool. Waxa weeye, haddii laga dareemo dhaqdhaqaaq iyo wax la mida ay u hanqaltaagayaan cadowga gobolka iyo ummaddiisa, waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga A iyo B iyo C ah. Dadkan hadda xuduudka soo barmudeynaya oo kasoo gelaya Beled Xaawo iyo waxaasna, ayadana inaad tala laga yeesho oo la dhaho in allaale inta ku magacaaban warqadan Axmed soo magacaabay ama sympathizerska u ah nooca kasoo horjeedka ummaddan oo ka talinaya dhibkeeda iyo inay islaayaan, ayadana waa ka qabanay, waa joojinaynaa. Nin maxaan ku sheegaa idaacad ka hadli karo taageersan lama maqli karo. Waa in gacan bira lagu qabto. Haddaa gacan bir oo firm aad soo muujisaan, dowladda idinkuma soo degdegaysa, sababto inti hadda shimbir ninkaan maqan inay hebelkaa shimbir iyo laba iyo saddex ma ogiye, badadood waa joogaan nimanka ku-xigeenada ahaa oo meesha lasoo magacaabay. Gobolka idin dhex fadhiyaan, waa idinkugu dhex fadhiyaan. Nin walba soo qabta, tarxiila, diyaarad saara, ka saara gobolka. Waa dareemi karnaa inay keeni karto fawdo, laakiin qodobo ka sameeya. Haddii hal mid ka mid uu dhaqdhaqaaqo, qodobadaasa qabanaya, waana sharci iyo shuruuc. Booliiska amar uu ku haysto, nabadsuguda amar ay ku haysto. Halkaas waxaa lagu gaari karaa xal nabad. Idinkuna waa inaad bayaan qaraara lasoo saaro. Waa ka baxay, waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay.
Waa Mahadsanta.
Caanagel, waa mahadsan tahay walaal. Walaal, su-aalayaashaan furayaa, laakiin waxaan u baahannahay qofka maximum inuu one minute qaato, qofka hadlana fadlan ha dego, waayo listaha wuu noo dheer yahay. Senatarkana marka hore wuxuu ka cudur daartay asaga iyo xildhibaankaba shir deg deg inay u socdaan, howlo badan ku furan yihiin, waqti badanna ayna heli karin. Marka si aan fursado dambe u helno oo annagu waqtiganaga ayaguna aan u afduubin, qofkii su-aal weydiiyo ha dego. Senatarkana insha Allah su-aasha inuu jawaabta soo gaabiyaan rajaynaya. Senator, wax yar noo dulqaado. Waxay gacanta u taagan tahay ninka la yidhaahdo Yusuf. Soo dhow walaal.
Ha, asalaamu calaykum Maxamuudow, waa li maqlaa soo ma?
Si wanaagsan walaal.
Ha, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada qaybta runtii waqtiga fiican nala qaadanaya. Waa mahadsantihiin baan leeyahay, iyo dhammaan akhyaarta kale waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas haddaan kaga gudbo, xoogaa waxaa moodaa xildhibaanada, xildhibaano badan baa gobolka laga soo doortay. Kuwa gobolka Gado ka soo joodo oo khaasatan Gado laga soo doortay iyo dhammaan Jubbalandba, macnaha xildhibaano aad u fara badan baa ka soo joodo. Waxaana aragnaa mataqaanaa hadda in xildhibaano yar ay runtii rabaan isbeddel inuu Jubbaland ka dhasho. Marka waxaan weydiin lahaa xildhibaanada, ma isku daydeen xataa haddii la kala fikir duwan yahay, bal qolada kale oo xataa fikirka kala aaminsan oo ayagu ama extension ama inaan doorasho la qaban?